Imanka innagu sidaynu madaxdeennii u habaaraynay, u hiifaynay, ayay arrinkoodu si wada yahay. Haddaad walaac iyo warwar iyo habaar iyo maxaa tan yaalla iyo ha la yskaga taga haddaad ku wadana. Waxaan idinku hambalyaynayaa qalinjabintiinna iyo maalinta farxadda leh. Waxaan u hambalyaynayaa idinka iyo waalidiintiin, saaxiibadiin. Qof walba maalin buu leeyahay. Maalintaad leedahayna cid baa jirta garabkaaga ah oo kugula faraxsan ama si ka weyn saad u faraxsan tahay u faraxsan. Hooyada ayaa aabbaha ugu horreeyaan, walaaladaa ku xigaan, saaxiibka dhabteed leedahay uu ku xigo. Shacabka mustaqbalka wanaagsan idinka filaya ee maalinta arday qalin jabiyo aaminsan in aqoon-yahan u soo kordhay, iyaguna way idinkula faraxsan yihiin. Marka farxaddaasna waan idinku hambalyaynayaa. Marka labaad, hadal layskama yidhaahdee, dunidan Ilaahay baa iska leh. Maalmahan ama maalintan aynu maanta joogtana Allah iska leh. Haddaynu addoommo yaryar nahayna, wax kasta kelmadda hambalya markaynu dhahno, horta waynu Ilaahay u xamdi naqnaa. Ilaahay baynu ugu xamdi naqaynaa inaa qalin jabiseen. Ilaahay baan ugu xamdi naqaynaa caafimaadka idiin sahlay inaa wax dhigataan. Ilaahay baan ugu xamdi naqaynaa fahamka oo idin siiyey. Ilaahay baynu ugu xamdi naqaynaa inaad haysato dal nabdoon oo nabada ood wax ku dhex baran karto. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa waxa faraha badan aynu haysanno een cidina haysan. Intaa marka laga yimaado, haddaad tahay qof qalin jebinaya, waxaan isleeyahay hal shay baa ugu muhiimsan inaad xasuusnaato. Halkaas shay waxaa weeye inay qalin jebintu ku xasuusiso jidkii dheeraa ee aad u soo martay maanta inaad halkan soo gaadho. Waayo, haddaad dib ugu noqoto jidkaa dheer, waxaa laga yaabaa duruuf baad la noolay maalintii dugsiga lagu qoray ee fasalka koowaad aad fadhiisatay, maantana sibaad u nooshahay. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo tobankaa sannadood in taariikh weyne ay ku dhex duugan tahay halkaad joogtay iyo halkaad ka timi markaad eegto. Waxaa kaloo la doonayaa maanta halkaad joogtay iyo qalinjabintanina inay ku xasuusiso jidka kale ee dheer ee kaa horreeya. Dadkuna wuxuunbay ku kala tegayaanuun. Qof wuxuu is odhanayaa waxaad ka timi halkaa, waxaad soo gaadhay inaad qalin jebiso, halkani waa halkaad ku socotay, shahaadaad haysataa, maqaaxyaha fadhiiso, khalaas, way kaa dhan tahay. Qofna wuxuu og yahay jidku soo maray jid lamidi inuu ka horreeyo oo hawl weyni sugayso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad noqotaan kuwa garanaya jidkay soo mareen, garanaya jidka dheer ee kale ee sugaya. Haddaad intaa sugto, waad qorshaysan karaysaa maanta berri markaad maanta qalin jebiso in maalin kale oo berri la yidhaha ay kuu bilaabantay oo kaaga baahan qorshe, oo kaaga baahan samir, oo kaaga baahan dadaal ka badan halkan aad maanta joogto dadaalkaad ku timi. Intaa haddaad samayso, waxaad noqonaysaa qof guulaysta baad noqonaysaa. Waxaa intaa soo raaca waa arrimaha yaryar ee Soomaalida la hadha oo aad iskaga tagto: fadhi ku-dirirka, maqaaxi fadhiisadka, wax akhris la'aanta, qabyaaladda ka sheekaynteeda, qof kaloo bini aadama uun inaad dusha ka saarnaato, social mediahuna uu noqdo noloshaada. Anu waxaan qabaa intaasi inay dhallinyaradeenna qayrkood ka reebayso. Laakiin qofku hadduu noqdo qof cilmi baadho ah oo mar wax akhriyaya, oo mar wax qaybaya, oo mar fikiraya, oo mar wanaag ka shaqaynaya, oo mar cibaadaysanaya, arrimaha kale ee ka wanaagsan kuwaan soo sheegay qofku hadduu ku mashquulsan yahay, qofkaas hubaal wuxuu noqonayaa qof guulaysta. Waxaan idinla jeclay dhammaantiin aad guulaysataan. Aniga oo aan doonayn inaan ogaado Somalilandta waxaa laga yaabaa inay u soo wada horreyso warwarka laga inuu mustaqbalka warwar ka qabo, inuu kugu idhaahdo waddanka shaqa ma taalo, inuu kugu idhaahdo halkeed wax u baratay, inuu kugu idhaahdo shaqo heli maysid. Anigu arrimahaasoo dhan waan ka soo horjeedaa, waayo waxaan soo noolaa maalmo ka adag maalmaha wanaagsan eed nooshahay. Waxaan soo noolaa maalmo dagaal ah. Waxaan soo noolaa maalin magaalada Hargeysa kala xidhnayd oo xaafado kala ahayd. Waxaan soo noolaa maalmo aan shaqaba la hadalhayn, shaqaba aan la helayn. Waxaan soo maray maalmo aan jaamacadba aanay Hargeysa ku oolin, iskuul ku oolin. Waxaan soo maray maalmo noloshu adkayd. Wax kasta oo dalkan loo soo maray, maalmaha tegey baa ka adag kuwa maanta. Maanta maalmo qurux badan baad ku jirtaa. Marka anu waxaan arkayaa mustaqbalkiinu inuu ifayo oo uu wanaagsan yahay. Waxaanan idinka codsanayaa mar kasta inaad noqotaan kuwa Ilaahay u xamdi naqaya.
Ee waxa yaray haystaan Ilaahay ugu xamdinaqaya, ee Alla xasuusanaya inta badan, ee wax badanna Ilaahay ka sugaya. Intaa marka laga yimaado, kol haddaan dee ahay odaygiinni magaaladan, qabyo badan baa inoo taal, dadaallo badan baa socda. Dadaaladaa inaad si uun qayb uga noqoto, si uun matalan imanka caafimaadkaad baratay, haddaad halkaad iska fadhihi lahayd, haddaad MCH oo xaafaddiina ku yaalla intaad shaqo helayso aad tidhaahdo, "Anigu MCH kan baan doonayaa inaan bilaash idinku shaqeeyo. I will come every morning, carruurta iyo hooyada iyo dhallaanka u baahan gargaarka caafimaadka ayaan doorkayga ka qaadanayaa. Ilaahay baana ama halkan igu shaqaalaynaya ama shaqo kalean helaya." Dalkan dhismihiisa iyo magaalada dhismaheeda qayb baad ka tahay. Haddaad se aroortii soo toosto ood maqaaxi fadhiisato oo telefoonkiiyo social media ku mashquusho, dalkan culays baad ku tahay, waxbana kumaad soo kordhin. Halganka dib loogu dhisayo dalkan iyo horumarkiisana qayb kama jido, kama noqonaysid. Waxaan idinla jecelay inaad ka mid noqotaan kuwa isbeddelka Somaliland ay ku taamaysa keenaya. Ha sugin qof kale inuu isbeddelka keeno, adigu isbeddelka loo baahan yahay keen, waayo Somaliland mustaqbalkeedu waa adigaba. Haddaad maalmaha wanaajisato, Somaliland way ku wanaagsanaan. Haddaad walaac iyo warwar iyo habaar iyo maxaa tan yaalla iyo ha la yskaga taga haddaad ku wadana, dee samadoo furan buu Ilaahay intaa aqbaliyo, waxbana ma oolayaan, weligeedbana sanuun bay ahaan, weligeedba waad cabanuun. Laakiin haddaad tahdo, "Alxamdulilah, nimcooyin badan baan haysanaa, nabad baan haysanaa, horumar baan haysanaa," intaa waxaa ii raaca uun dee markay ugu yar tahay wax kale haddaana tarayn, qofka kuu shaqaynaya, madaxda waa loo duceeyaa. Imanka innagu sidaynu madaxdeennii u habaaraynay, u hiifaynay, ayay arrinkoodu si wada yahay. Marka iyagana aan isaga ducayna madaxda, maca aniga maca kuwa kale ha loo duceeyo, ducada ha loo xambaariyo si Ilaahay madaxda inoogu wanaajiyo, Ilaahayna madaxda inoo wanaajiyo. Marka madax wanaagsan la helaa, dal wanaagsan iyo magaalo wanaagsan la helaya. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalow, waalidiintiin, saaxiibadiin, communitiga aad la nooshihiin, magaaladan aad ku nooshahay oo nolosheedu adiga ku saamaynayso, intaba xil iska saar insha Allahu tacaala. Ducada waalidka raadi, xamdiga Ilaahay badi, rajada wanaajiso, mustaqbalka filo uun inuu kii ugu fiicnaa inuu imaka eg. Ninbaa la odhanayaa Somaliland nimcaa fadhido oo maasukuna xaggee nimcadu taallaa? Midna nimcadu iska niyeysanayaayo, dabeetana wuxuu soconaya, "Wallaahi way taallaa," dabeetna Ilaahay nimcada uu siinayaa. Midna habaar iyo abaar iyo inaanay weligeed san maarata loo shaqo la'aanayo ayay kaga dhegaysaayo, Ilaahayba shaqo siin maayo. Marka aynu Ilaahayna barino, niyaddana wanaajisano, madaxdana u ducayno. Markaa berri madax noqotaana xilalka qabataana, waar ummadda ha ka shaqaysanina, u shaqeeya oo noqda kuwo xilku qayro oo ku gaajoodo oo ku darxumooda. Idinku noqda kuwo xilka iyo darajada MCH baa lagu dhiibi. Haddii MCH lagu dhiibi, dee dawada yarna ha ilaashato, hooyada iyo ilmaha yara imanayaana caafimaad ha helaan. Dee waan idiin ducaynayaa, waan idiin hambalyaynayaa. Halkanna dee waxaan isku wadaa laba howlood oo shir kalaan iminka jeergaraynayey. Qiimaha nagu leedihiin baan uga soo baxay iyo ballantaan galay, kaasaan gelayaa, shirkaan soo jeergaraynayaa. Ilaahay idinkii intaydaan dhammayna waan idiin soo noqonayaa si qaar idinka idinka mid ah aan ugu idhaahdo hambali, shahaadana gacanta uga geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaado telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.